Biyaha iyo dhiigga ma wada socon karaan, argagixiso iyo wadahadallada ganacsigana isku mar ma dhici karaan. Sidaasi waxaa khudbad cusub oo uu jeediyey ku sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi. Khudbadaasi hadaladii ku jiray oo dabcan loo arkay hanjabaad cusub oo ka dhan ah Bakistan kadib markii Maraykanka uu dhexdhexaadiyey labadan wadan oo dagaal qaraar oo xagga hawada dhex maray. Akhyaarey, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda caalamka. Waxaanu barnaamijkan maanta ku falanqeyn doonaa khudbad cusub oo markii ugu horreysay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya kadib dagaalkii ee muddada 4ta maalmood ah dhex marayay Bakistan iyo Indiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi ayaa sheegay in dalkiisa uu si adag uga jawaabi doono waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso oo mustaqbalka lagu soo qaado wadankiisa, kadib 4 maalmood oo xurguf adag ay dhexmartay dalalka dariska ah ee hubka nucleerka ku hubeysan ee Bakistan iyo Indiya. Xilligan ma ahan xilligii dagaalka, ayuu yiri, laakiin sidoo kale ma ahan xilligii argagixisada, Modi ayaa ku yiri khudbaddii ugu horreysay oo goob fagaaro ah uu ka jeediyo tan iyo maalmo ay socdeen duqeymo xoogan iyo duulaan cirka ah oo Bakistan iyo Indiya dhex maray. Weeraradan ayaa waxay daba socdeen weerar ay mitidiin ay ka fuliyeen gobolka Kashmiir, qaybta Indiya ay maamusho, oo 26 qof oo dalxiisayaal ah lagu dilay, kaas oo Indiya ay ku eedeysay koox fadhigooda uu yahay Bakistan, laakiin Bakistan ay iska fogeysay. Xabadoojintii Maraykanka uu dhexdhexaadinayay ee toddobaadkii hore dhammaaday ama lagu dhameeyey in la joojiyo ee dagaalada ayaa haatan waxay u muuqataa inay dhaqan gashay, laakiin waxaa jirta cabsi xoogan oo laga muujinayo in dib dagaal loogu noqdo. Labadan wadanba waxay sheegeen inay feejigan yihiin. Haddii weerar kale oo argagixiso oo ka dhan ah Indiya lagu qaado, jawaab adag ayaanu ka bixin doonaa, Modi ayaa hadalkaasi ku yiri khudbad uu gelinkii dambe ee shalay uu jeediyey. Argagixisada iyo wadahadalada ganacsiga meel ma wada geli karaan, mana wada socon karaan, ayaa uu yiri. Hadalkan ayaa waxa uu u muuqday inuu tixraacayo hadal uu horey u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ahaa inuu u sheegay Indiya iyo Pakistan in Maraykanka uu la ganacsan doono oo keliya haddii ay joojiyaan dagaalkan. Biyo iyo dhiig meel ma wada geli karaan, ayuu yiri Modi, isaga oo markan u duur xulayay joojinta heshiis ee biyo oo u dhexeeyey Indiya iyo sidoo kale Bakistan. Hadalka Modi ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif uu Sabtidii sheegay in dalkiisu si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay uu u dhaqmay, isaga oo intaa ku daray in sharafteena, karaamadeenna iyo istixgelinteennu ay nooga qiimo badan tahay nolosha, ayaa uu yidhi. Waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in arrinta biyaha ee kala dhexeeya Indiya lagu xalin karo oo keliya wadahadal nabadeed. Isniintii ayaa saraakiil sarsare oo militari ah oo ka tirsan Indiya iyo Pakistan waxay ka wada hadleen faahfaahinta heshiis xabad joojin ah oo ay ku heshiiyeen dhammaadka asbuucii hore. Labadan dhinac waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tallaabo kale oo horseedi karta in isku dhac kale uu dhex maro, kaas oo dabcan wadada usii xaareeya in dagaalkii nucleerka labadaasi wadan uu ka dhex qarxo. Xiisadda dhowaan dhacday waxay ahayd tii ugu dambeysay ee taxano dagaal oo u dhexeeyay Indiya iyo Pakistan, kuwaas oo laba jeer ku dagaalamay gobolkan Kashmiir oo buuraley iyo gobol aada u qurux badan ah, doog fara badanna uu ka muuqdo, laakiin maamulkiisa laysku haysto. Isku dhacan ayaa waxa uu halis ugu jiraa inuu si bedelo dagaal buuxa, maadaama aysan labada dalba muujin diyaargarow ay dib ugu guranayaan maalmo badan oo dagaal iyo duqeymo xoogan ay jireen. Indiya khasaaro xoogan ayaa kasoo gaaray dagaalka. Shan diyaaradood ayaa laga soo riday oo laba miigag ay yihiin oo Ruushka ay ka gateen, iyo saddex ka mid ah diyaaradihii Rafale ee casriga ahaa ee Faransiiska, oo dabcan saddexdooda marka laisku daro $1 bilyan qiimahoodu uu gaarayo. Mas-uuliyiinta difaaca waddanka Indiya waxay sheegeen inay beegsadeen 11 saldhig oo ka tirsan ciidamada cirka Bakistan, mid ka mid ahna uu ku yaalay meel u dhow caasimada Islamabad. Hindiya sidoo kale waxay sheegtay in Bakistan ay ku weyday 30 ilaa iyo 40 askari oo ku sugnaa xuduudaha kala duwan ee labadaasi wadan ay gaareen, balse Bakistan waxay qirtay in qaar ka mid ah gantaalada Indiya ay ku dhaceen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka, laakiin wax khasaare ah maysan sheegin. Marka loo fiiriyo taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga wadanka Bakistan.
Oo dabcan horey usoo ahaa taliyaha ee ciidamada ee sirdoonka ee militariga, ayaa dabcan wuxuu fududeeyey baa layiri in uu si hordhac ah u ogaado in weeraro ay ka imaanayaan ee dalkan India, islamarkaana ay beegsanayaan saldhigyo la cayimay oo dabcan 11 ah. Intaa kadib wuxuu sameeyey, sida warbaahinta gudaha ay sheegayso, ciidamadii ayuu ka saaray iyo qalabkii muhiimka ahaa. Kadibna Indiya meel aysan cidi joogin ayay duqaysay oo ay guulo ka sheegatay. Intaa kadib shan diyaaradood oo kuwii Indiya ayaa lasoo riday, kuwaas oo muuqaaladooda dabcan ee warbaahinta caalamka in la tusay, taas oo dabcan muujisay khasaare lixaad leh oo xagga dhaqaalaha iyo dhinac walbaba inuu gaaray Indiya. Xitaa shirkadii diyaaradaha Rafale soo saartay ee Faransiiska ayaa khirtay in mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Rafale ee Indiya lagu waayay dagaalkii ay Bakistan la galeen toddobaadkii hore, taasoo dabcan ee dhabarjab xoogan ku keentay diyaaradahaasi oo ka mid ahaa diyaaradaha ugu casrisan ee adduunka maanta ka shaqeeya, ee Faransiisku uu si weyn ah uu u xayeysiinayay, islamarkaana uu ku sheegayay diyaaradahaas inay ka mid yihiin kuwa ugu dambeeya ee adduunka ee laga isticmaali doono. Laakiin mar qura ayay dhulka galeen qiimahooda iyo sumcaddii adduunka ay ku lahaayeen, waxaana sare u kacay taa beddelkeeda diyaaradaha J-10C da ee uu soo saaray Chinaha, kuwaasoo dabcan soo riday kuwii dalkan India ay leeyihiin, gaar ahaan Faransiiska kuwii laga soo iibsaday. Macluumaadka ugu waaweyn ee ka imanaya saacadihii lasoo dhaafay gobolka Kashmiir waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, laakiin hanjabaadan cusub ee ra-iisul wasaaraha Indiya waxay kicin kartaa mar kale in Bakistan iyadana hanjabaad kale ay jeediso oo xaaladii ay halkeedii ka miisanto. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saara channelkan. Mahadsanid.